Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan suuqyada wadamada Carbeed kadib Soomaaliya oo hilibka xoolaha u dhoofinaysa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xukunno xabsi dheera iyo ganaax ku riday shan wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasoo tacadiye u geystay qoys danyara oo deggan Boosaaso. Labada dal ee cunaqabataynta ugu badan kala kulmay reer galbeedka ee Iiraan iyo Venezuela ayaa iskaashigooda ganacsi gaarsiiyey 20 bilyan oo dollar oo dhinacyada ganacsiga, tamarta iyo shidaalka. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata idil ahaantiinba aan ku bilaabe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan suuqyada Carabeed oo halkaasi ganacsigooda ay ku xoojiyaan, kadib maanta oo ra-iisul wasaaruhu uu furay munaasabad lagu daaqaaday Soomaaliya oo hilibka xoolaha u dhoofinaysa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in iminka ay ka shaqeynayaan sidii suuqyada caalamiga ah ay badeecadaha Soomaaliyeed u gaari lahaayeen.
Waa guul weyn in maanta aan xoolaheenna oo weliba hilibkoodii ah inaan dhoofinayno. Hilibka xoolaha sida la sheegay, ayada oo dhoofinta aan ka hadlayno oo ay aada iyo aada u wanaagsan tahay oo dee ayba inoo tahay xoolaheennu, innaga ay nolosheennuba ku tiirsan tahay, haddii aan dhoofsanno iyo haddaan qalanno iyo haddii aan maallaba intaba, haddana inaan u gudubno inaan xoolaheenna aan dhoofinno, weliba ayaga oo hilib ah aan hilibkii dhoofinno, waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Sida la sheegay, waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo bioproducts oo inoo soo haraya oo aan si kale ayagana aan u process garayn karno haddii aynu ganacsi ugu talagalnay, oo faa'iido weyna ayaa jira. Hadda innagu haddaynu Soomaali nahay, markii hilibka la yidhaahdo neefka in yarun baynu ka isticmaalaaba, laakiin inaha kale ee faraha badan ee haddii la process gareeyo neefkii la dhoofiyey aynu neefka u naqaanay intaynu inagu ka cuni jiray, inta kale haddii la hagaajiyo oo business loo adeegsado oo la process gareeyo, waxaa laga yaabaa inay kaba qaalisan tahay, way kaba badan tahay dhici karta. Waxaa kaloo meesha dee ka imanaya waxaynu maanta ugu baahi badan nahay oo ah shaqo abuur, in dadkii shaqo loo abuuro oo meeshii dee xoolaha afar qofun kaxayn jirtay, kadibna markay badda gaarsiiyaan halkaas ay ku tegi jirtay, in xoolo la qalo oo warshadaha ay abuurmaan oo maxaan ku dhahaa processing lines ay samaysmaan ama oo ay intaasoo qof ka howlgalaan, ayada lafteedu waa guul weyn oo inoo soo horeetay ayay noqonaysaa. Sectorkan oo xoolaha wuxuu ka mid yahay sectorada muhiimka ah ee dalkeennu uu u socdo inuu investment ku sameeyo, oo dalkeennu ay tahay inay dadkeennu ay tahay inay u jeestaan, oo ganacsatadeennu ay tahay inay u jeestaan. Deyn cafisaan gaaraynaa Ilaahay idankiis sanadkan intuusan dhammaan. Waxaa inoo qorshaysan marka adduunyadii baa inoo furmaysa, Soomaaliya waa la maalgashanayaa, waa la soo aadayaa. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in products fara badanna aan ka samayno, adduunyadana investment ku samayso, xoolaheennana hadda kadib xoolo nool nool oo dhexda boqolaal kusii dhimata mar dambe oo lagu sii rafaaday inaysan dhicine, inaan gudaheenna aan ku samayno hilib ku samayno, inaan productska inagu soo saarno oo warshadaheennu ay soo saaraan, oo deedna aynu hilib qasacadaysan dhoofino. Marka taas waa meel muhiim ah oo aada iyo aad. Sectorada kale waa beeraha oo ad ogtihiin ayagana meesha inaga joogaan, oo ay tahay inaan ayagana investment ku sameyno oo halkaas xoolaheenu galaan. Sectorka kale oo muhiimka ahi waxaa waaye waa energy-ga, oo waddankan dee in uu ka faa'iidaysto waxa Ilaahay dhex dhigay inay laga maarmaan tahay.
Waa ka shaqaynay suuqa Carabta, suuq alcarab. Waa wixii hadda ka dambeeya waa inoo furan yahay, waana furanaynaa. Canshuur la-aan baa la gelayaa, waa free. Waa taqaanaan Carabta iyo istihlaaga ay u baahan yihiin ee waddankeenna inoo yaalla, waa taqaanaan. Fursad fiican ay inoo tahay, waa fursad qaali ah oo jirta in laga faa'idaystana ay tahay. Waxaa ka mid a East African Community oo hadda inoo furmay, 400 milyan oo qof bani aadam ah ayaan qayb ka noqonay. Marka innagu xoogaa yar baan nahay, 400 milyan u dhoofi waxaa rabtid, businesskaaga ku samayso. Suuq aada u weyn ayaa meeshaana ka soo baxay oo muhiim ah oo la rabo inay ganacsatadeenu ku baraarugaan una diyaar garoobaan. Marka waa uga mahad celinaynaa, waxaana usii marinaynaa min khilaal safiir Khaadim Alxarameyn Shariifeyn. Sidoo kale waxaan sugaynaa insha Allah Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ka rajaynaynaa inaan calaaqaadka iyagu aan sii waasiciyo, tawsiic alcalaaqaat.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo ku taalla magaalada Boosaaso ayaa xukunno xabsi dheer ah iyo ganaax ku riday shan wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo tacadiye u geystay qoys Soomaaliyeed oo danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso, kadibna muuqaalo ay ka duubeen baraha bulshada ku faafiyey. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ah, Abuukar Cabdulaahi Jaamac, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fadhiisatay dhegaysiga garmaqalka shanta eedaysane maxkamadda hortaagan, dhibanayaasha ka yihiin saddexda dhibane ee maxkamadda hortaagan. Dhegaysiga maxkamadda kadib dhammaanshaha dhinacyada, maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta ay u soo gudbisay eedaysanayaasha kala ah Yuusuf Axmed Cali ina Xaliime Xaaji, 18 jira, Saacid Cabdirasaaq Cismaan ina Kiin Yuusuf, 19 jira, Cabdalle Axmed Maxamed ina Maryan Xaaji, 16 jira, Cabdinaasir Jaamac Siciid ina Caashe Ciise, 24 jira, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan ina Khadiijo Cali, 19 jira. Dhibanayaal ka yihiin Maxamed Axmed Cali iyo Khadiijo Salaad Cali, Khadiijo Salaad Cabdi iyo Bukhaari Aadan Siciida. Maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey ee xeerka ciqaabta 452 farqada saddexaad, 470, 468, 200, 325 iyo 158, qodobadaasoo tilmaamaya falku lagu soo eedeeyey xoojintiisa oo ah ceebayn, khalkhalgelin iyo ku galid awood guri dad kale leeyihiin, isticmaal waxyaalaha hubka waaweyna. Maxkamaddu markay qiimaysay qodobada lagu soo eedeeyey, wax ka weydiisay eedaysanayaasha, maxkamadda horteed waxay kaga jawaabeen inkir inaysan gelin. Maxkamadda waxaa laga hor keenay saraakiishii soo qabatay eedaysanayaasha oo caddaynaya in faldembiyeedkii muuqaalka ah ee ay geysteen iyo muuqaalkii soo gudbay oo baraha bulshada ay soo dhigeen kadib howlgalkii lagu beegsaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay inay qiraal ka ahaayeen in kiiskaas ay galeen. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay caddaymihii laga qoray oo tafatiran, mid walba uu qeexayo siduu falku u dhacay, oo ah in guriga ay galeen, reerkaana ay handadeen, fiidiyowga kilibkaana iyagu duubeen, sababta ay u duubeenna ay ahayd in la soo adeegsaday oo loo soo adeegsaday in laga duubo gurigaas fiidiyow iyagoo la handadaada lagu hayo. Markii eentaas ay maxkamadda usoo gudubtay, waxna ka weydiiso odayaasha dhibanayaasha qaybtood iyo Eedaysanayaasha qaybtood waxaa maxkamadda u caddaatay sidan soo socota. Kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 470 iyo 468 farqada labaad. Maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdalle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganax.
Xukunkaasi maxkamaddu marka ay riday, qoyska Soomaaliyeed ee danyarta ah ee dhibanaha u ahaa dhalinyaradaasi xukunka lagu riday ayaa warbaahinta u sheegay inay cadaalad heleen.
Si cadaalada baan u arkaa, waayo qofkii xaqiisa la mariyo cadaaladda waa inuu ayidaa, waayo gurigooda igumaanan tegin, golahoodii igumaanan tegin, xaafadda kumaanan doonan, gurigayga bay nagu soo doonteen.
Faraxsanaa nimanka cadka ugu dhufanaya haddii la xiray maxkamaddu xukuntay.
Dareenkaygu waxaan dareemayaa xukun madani oo xaq ah, iyadoo mudankayga la marshay cadaaladda. Waan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Puntland naani siday qodobkayga ama faldambiyeedka laygu sameeyey layga xakumay oo la waafajiyey sharciga.
Wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay kulan kula qaadatay madaxweynaha iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen sidii looga shaqayn lahaa wada shaqayn dhexdooda oo ay sii xoojiyaan. Kulankaasi marka uu soo idlaadayna, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka warbixiyey waxa ay wafuudda Qaramada Midoobay ka wada hadleen.
Waxaa booqasho noogu yimid SRSG-ga cusub ee hadda lasoo magacaabay, Catriona Laing, oo booqashadeeda ay tahay tii markii ay timid ay ku mareysay stateyada dhan iyo noogu timid. Marka waa soo dhaweyneynaa runtii. Waxaan ka wada hadalnay SRSG-ga xaaladaha dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa, midnimona loogu wada shaqeyn lahaa, Soomaalina danteeda iyo dowladnimadeedana looga wada shaqeyn lahaa. Si gaara waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka iyo sidii loo fulin lahaa doorashooyinka iyo heshiisyada caalamiga ahaa oo la galay. Intaba ayaan ka hadalnay, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay fahanka fiican oo ay qabto imaashaheeda. Waxyaalo badan oo loo baahnaa oo muhiim u ah dalka iyo dadka, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, sidii gurmad iyo kaalmo caalami ah ay u heli lahaayeen, loogana kaalmeyn lahaa howlgallada iyo operationka phase two-ga ah, sida ugu horeyso stabilizationka iyo xasilinta iyo dibudejinta intaba iyo gargaarka caalamiga ahba intaba ayaan ka hadalnay. Aadaan usoo dhaweyneynaa imaatinkeeda, waxaana ku kala tegaynaa isfahan fiican iyo wada shaqeyn.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqanaya maxkamad heer federaal ah oo Maraykanka ku taala, isagoo loo haysto 37 eedeymood oo la xiriira xogo uu qariyey. Dhanka kale waxa uu baadigoobayaa Qareenno difaacaya kadib markii qareennadii hore ee difaacayay ay ka baxeen. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu maanta kasoo hor muuqdo maxkamadda federaalka. Dhinaca kalena wuxuu isku dayayaa inuu helo koox difaacda, sida uu sheegay wargeyska Washington Post. Dhowr qareen oo caanka ah Florida ayaa diiday inay Trump difaacaan kadib markii laba ka mid a qareenada hogaaminaya kiiska dukumentiyada oo la kala yidhaahdo Tim Trusty iyo John Rowley ay iska casileen toddobaadkii hore. Trump waxau kasoo muuqanayaa dhegeysigii ugu horreeyey ee dacwadda waaxda cadaaladda isaga ka dhanka ah, isagoo wajahaya 37 eedeymo oo la xidhiidha dukumentiya sira oo ay ku jiraan qaar ka mid a siraha ugu xasaasisan dalalka Maraykanka oo uu qaatay kadib markii uu ka tegay Aqalka Cad sanadkii 2021-kii. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in garsoore heer federaala uu diiday codsiga warbaahinta ee ah in si toosa loo soo gudbiyo maxkamadda cod ama muuqaal ka hor maxkamadda Florida. Go-aanka xaakimka ayaa imanaya saacado ka hor inta aanu Trump ka soo muuqan maanta oo Talaada maxkamadda Miami. Madaxweyne hore Maraykanka ayaa beeniyey eedeymo loo soo jeediyey, isagoo ku tilmaamay kuwo la siyaasadeeyey. Maamulka ayaa ammaanka aada u adkeeyey agagaarka maxkamadda, waxaana booliska Miami ay filayaan ilaa iyo 50,000 oo mudaharaadayaal, taageerayaal iyo kuwo ka soo horjeeda Trump inay isugu soo baxaan aagaasi. Duqa magaalada Francis Suarez ayaa ugu baaqay mudaharaadyada inay noqdaan kuwo nabdoon, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in laamaha ammaanku ay heegan geli doonaan.
Labada dal ee cunaqabataynta ugu badan kala kulmay wadamada reer galbeedka ee Iiraan iyo Venezuela ayaa iskaashigooda ganacsi gaarsiiyey 20 bilyan oo dollar oo dhinacyada iskaashiga ganacsiga, tamarta iyo shidaalka. Labada madaxweyne ee Iiraan iyo Venezuela ayaa magaalada Caracas waxa ay ku kala seexdeen heshiisyo dhowr iyo tobana. Shir jaraa-id oo si wada jira ay u qabteen madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo ku sugan magaalada Caracas ee dalkaasi iyo madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa sheegay in labada dal ay awood u leeyihiin inay ballaariyaan mugga ganacsigooda labageesoodka ah oo ay gaarsiiyaan 20 bilyan oo dollar. Labadan dowladood cunaqabataynta ugu badan reer galbeedka kala kulma ayaa doonaya wada shaqayn ganacsi oo dhexdooda. Waxa uu sheegay in Iiraan iyo Venezuela ay ballaarin karaan mugga ganacsiga labageesoodka ah, kaasoo 10 bilyan oo ah wejiga koowaad, haddana laga dhigayo mid la ballaarinayo oo la gaarsiinayo ilaa 20 bilyan oo dollar. Xiriirka Iiraan iyo Venezuela ma ahan xiriir diblomaasiyad oo caadiya, balse waa xiriir istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya laba dal oo dana wadaaga, aragti midaysan iyo cadow wadaaga, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi oo shir jaraa-id wadajir ay u qabteen dhiggiisa Maduro. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in waddankiisa uu caddeeyey saaxiibtinimada uu la leeyahay waddanka ama waddamada ku yaala Latin America maalmo adag sanadihii lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay xiriirka labageesoodka ay leeyihiin. Isagoo tix raacaya saxiixa 19 heshiis oo iskaashi, Ra'iisi waxa uu sheegay in labada dal ay ka go-an tahay inay ballaariyaan xiriirkooda dhaqaale ee labageesoodka. Waxa uu kaloo ku baaqay in la dardargeliyo khadadka maraakiibta ee u dhexeeya Iiraan iyo Venezuela. Waxa uu ku booriyey xoojinta isbahaysiga iyo iskaashiga labada dhinac ee warshadaha, macdanta, tamarta iyo bangiyada. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa xusay in kastoo ay qaadeen tallaabooyin lagu horumarinayo xiriirkooda, haddana ay jirto fursad aan laga faa'iidaysan oo lagu ballaalin karo xiriirka labada dowladeed ka dhexeeya. Labada dal ee Iiraan iyo Venezuela ayaa sanado badan ku hoos jiray cunaqabataynta Maraykanka, waxayna qaadeen tallaabooyin isdaba joog ah sanadihii ugu dambeeyey oo ay ku ballaariyeen xiriirka iyaga ka dhexeeya oo maraya heer wanaagsan. Waxaan xushmad u soo jeedinayaa dadka caqliga leh, sharafta leh iyo dadka qiimaha leh ee Venezuela, kuwaas oo ka hortegaya boqortooyooyinka naxariis darada leh. Waxaan nahay saaxiibo wakhtiyo adag, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan Raisi. Waxaa intaasi uu ku daray in Tehraan iyo Caracas ay leeyihiin cadow wada jira, iyagoo tix raacaya ama ula jeeda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Venezuela Maduro ayaa dhankiisa sheegay in labada dal ay ku taagan yihiin dhinaca midig ee taariikhda, Ayna noqon doonaan oo ay ka adkaan doonaan kuwa isku dayaya inay go'doomiyaan oo Maraykanka uula jeeday. Kadib guuldaradii imbaraadoriyadda, kadib in ka badan 900 oo cunaqabatayn dembiyadeed, halkan waa Venezuela, gacanta annaga ayaa ku hayna. Iiraan waxay ciyaaraysaa door heer sare ah oo ka mid ah quwadaha ugu muhiimsan ee soo ifbaxaya adduunka, ayuu yidhi Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waxaa kale uu sheegay in la joogo wakhtigii dalalka soo koraya iyo kuwa saaxiibada ahi ay qaadan lahaayeen tallaabooyin horumara. Waxaa kale uu sheegay in la kordhiyo maalgashiga dhinacyada tamarta, saliidda, gaaska, dahabka, teknolojiyadda iyo caafimaadka labada dowladood ee Iiraan iyo Venezuela. Intii lagu guda jiray booqashadiisa, madaxweynaha dalka Iiraan Raisi waxaa sidoo kale la guddoonsiiyey oo uu guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro bilad sharafta qaran ee ugu sarreysa dalka Venezuela. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa booqashooyin ku tegaya dalalka ku yaala qaaradda America, gaar ahaan Latin America, waxaana booqashadiisa Venezuela kadib uu booqan doonaa Nicaragua iyo Cuba. Wararka qeybaha dambe ayaan sii galaynaaye. Ugu dambeynna, halista adeegsiga hubka nucleerka ayaa caalamku khatar ugu jira. Wadamada horumaray waxa ay ku mashquulsan yihiin inay hormariyaan ama fiiro gaara u yeeshaan samaysashada hubka waxgumaada ee nucleerka. Halistaasi waa mid adduunka o dhan laga dareemayo. Quwadaha haysta qeybtood oo Ruushka uu ka mid yahay ayaa horey ugu hanjabay inay adeegsan doonaan qumbulado nucleera. Warbixintan gaarka waxaa soo jeedinaya Maxamed Cali Biixi.
Hubka nucleerka ay leeyihiin quwadaha waaweyn ayaa mar kale ku soo badanaya caalamka, sida ay sheegtay hay-ad cilmi baadhiseed. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa ka digaya in dunidu kusii socoto mid ka mid a xilliyadii ugu khatarta badnaa ee taariikhda bini aadamka. Wargeysa The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa faallo arrintaasi ku saabsan qoray. Xarunta cilmi baadhista ayaa sheegtay in caalamku ay ku sugan yihiin madaxyo lagu qiyaasay ilaa iyo 12,500. Dhankeeda, ololaha caalamiga ee baabi'inta hubka nucleerka fadhigeedu yahay magaalada Jenefa ayaa warbixin gaar oo Isniintii soo saartay ku sheegtay in sagaalka wadan ee ku hubaysan nucleerka ay ku bixiyeen lacag dhan ilaa iyo 82.9 bilyan si loo casriyeeyo. Laga soo xigtay macadka caalamiga ee cilmi baadhista nabadda ee Stockholm ee SIPRI, 60 ka mid ah madaxyada cusub ee dagaalka waxaa haysta Shiinaha, halka hubka kale ee nucleerka loo malaynayo Ruushku inuu leeyahay ilaa iyo 12 madax oo nucleera. Shan madax waxaa lagu sheegay Bakistan inay leedahay. Sidoo kale Waqooyiga Kuuriya ayaa iyana haysata afar madax oo kuwa nucleerka dagaalkana waxaa la haysta Hindiya. Ruushka iyo Maraykanka waxay haystaan ku dhowaad 90% dhammaan hubka nucleerka ee dunida. Smith oo ah agaasimaha macadka SIPRI waxa uu sheegay inay dunidu ku dhex jirto xilliyadii ugu khatarta badnayd taariikhda bini aadamka, waxaana lama huraana buu yidhi in dowladaha adduunku ay helaan habab ay isaga kaashanayaan si ay u dejiyaan xiisadaha juquraafiyadeed oo hoos u dhigista tartanka hubka iyo weliba wax ka qabashada cawaaqib xumada burburka deegaanka iyo weliba gaajada adduunka ee sii kordhaysa.
Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka Shakaal. Anigoo Maxamed Baashiih ayaa idin waramayay. Anigii asxaabtii warkaygala qayb gashay warkaan warka xiga intaan ku kulmayna haddii aan la yidhaahdo, amaan alla.